Bismi illaahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaan ku jirnay taxanaheennii wacyigelinta ee ku saabsanaa midnimada ummadda iyo wacyigelinta diiniga iyo dal jacaylka iyo dowlad jacaylka iyo iscafinta iyo midnimada shacabka. Haddaba walaalayaal, annagoo arrimahaas oo maanta ummadda Soomaaliyeed diin ahaan iyo dal ahaan iyo dowlad ahaanba aada ugu baahan tahay, mar kastaba jecel inaan ummaddeena ku baraarujinno, waxaan jecelnaa maanta inaan dul istaagno dhacdadii runtii taariikhiga aheyd ee shalay ka dhacday Kampala, oo madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu maaragtay mowqifka taariikhiga uga ku qaatay in uu maaragtay qadiyadda Soomaaliya ka ilaaliyo in wax la yidhaha tadwiil ama dowlado kaleeto ay faraqa ku qaataan oo ay ajandayaal ka dhigtaan oo ay siyaasadeeyaan oo ay danahooda dhex gashadaan oo qarannimadii Soomaaliya ay maaragtay dhaawac weyn uu soo gaaro. Arrintaas oo ka mid ah xuquuqaha dal wadaniga ah ee dalka uu leeyahay iyo mas-uuliyaadka ugu sarreeya oo siyaadada iyo qarannimada taabanaysa, oo madaxweynaha asalba xil ka saaran yahay oo isagu uu mas-uulka koowaad uu ka yahay ilaalinteeda. Marka arrintaasoo runtii innaga culamada Soomaaliyeed haddaan nahay iyo shacabka Soomaaliyeedba si gaara ayaan ugu hambaleynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda, si gaarana waxaan ugu hambaleynaynaa ummaddeena iyo shacabkeena iyo nafteennaba. Maxaa yeelay waxay tusinaysaa, alxamdulilaahi, qangaarnimo dhammaystiran ee dowladnimadii Soomaaliya ay gaartay iyo sharaftii iyo magacii iyo maqaamkii Soomaaliya inuu soo laabtay 100% oo maanta kadib aysan dowladda dirisa oo ku marmarsiima ka dhiganayo ciidamadeeniyaa joogay oo maaragtay meeshaan Soomaaliya muddo joogay, sida ciidankeena ugu joogaan annaguna siyaasadda ugu dhex jirnaan ugu labanahay oo aanu saan rabna ka yeelaynaa ama dadka Soomaaliyeed aan waxu yeelinaynaa. Arrintaas inay meesha ka baxday. Madaxweynuhu waa dabcan nin profesora oo aqoon-yahan sare ah, wuxuu og yahay xuduudaha sharciyadeed ee u kala yaalla dowladaha. Dowladuna dowlad kaleeto arrimaheeda ma fargeli karto. Waxayna ka mid tahay arrintaasu mawaahiiqda dowliga ah ee Umam Mutaxida ay ku dhisan tahay, weliba qodobada ugu waaweyn ay ka mid tahay cadamu tadakhul fi shu'uuni daakhiliya likulli beledin duu siyaada. Beled qarannimo leh oo dowladnimo u dhisan tahay inaan arrimihiisa daakhiliga la fargeli karin. Saxiix, waa la iska kaashan karaa arrimo ciidan, arrimo nabadgelyo, arrimo siyaasadeed, arrimo ganacsi, arrimo kaleeto, waxaasoo dhan waa furan yihiin. Laakiin waxa weeye waa inuu ahaado tacaawunkaas tacaawun la yidhaahdo tacaawun niddi ah oo mutabaadal ah, yacni laba daraf oo sharciyad wada leh oo daraf walba uu ilaashanayo qiyaadadiisa iyo siyaadadiisa iyo qarannimadiisa ayaa masaalix ku heshiin kara. Qof cid walbana waxaa xil ka saaraya inay ilaashato qarannimadeeda iyo mas-uuliyaddeeda. Marka arrintaasu waa arrin asaasi ah. Arrintaasu waxay aasaas ku tahay dowladnimada iyo diinta Islaamkaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 1450 sano ka hor aayadihii Qur-aanka ee soo degay buu Alla nooga warramay jala jalaaluh. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo u sameynaya yani frame guud ama idaar u sameynaya ama xuduudo u xadeynaya xiriirka arrimaha dibadda ee dalka muslimkaa uu dalalka caalamka uu la yeelan karo ee aan muslimiinta ahayn. Muslimiintu ayagu waa isku dhabadarsan yihiin, waa isku marawaranayaan, waa walaalo. Oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: inama almu'minuuna ikhwa. Ukhuwaduna waa walaaltinimada, wax ka dambeeya ma jiraan. Dadka mu'miniinta oo Ilaahay rumaysan waa walaalo, waxay wadaagaan dhiigga iyo dheefta iyo nafta iyo maalka iyo dalka iyo dadka iyo wax walbaa ka dhexeeya. Hadday xuduuda kale leeyihiin, xuduudahaas waa isku qiimeynayaan, waa isku ixtiraamayaan, laakiin akhiiran waa dad walaalo ah oo waxba yani ma kama hallaabi karaan. Laakiin waxaa laga hadlaya waa dadka ajnabiga ah. Marka dadka ajnabiga ah marka lala xiriirayo, marka Ilaahay wuxuu ka sameeyey xuduudo ayuu u sameeyey. Alla wuxuu leeyahay suurada la yidhaha Suurat Lmumtaxina: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim in Allaha yuxibu lmuqsidiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka reebi maayo kuwan diinta idinkula diriirsanayn, dalkiinana aan damac uga jirin oon hunguriyeyneyn oo aan arrimihiina iyo umuurihiina shu-uuntiina aan faragelinayn, in aad u baarinimo samaysaan oo macnaha aada wanaag Kula xiriirtaan oo xiriir fiican la samaysataan. Weliba Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa garsoorayaasha oo muqsidiinta ah oo cadaalad sameeyaasha ah, oo macnaheeda laga wado in aadan qofkaanu diinta kaaga soo horjeeda ama diintaad isku khilaafsantihiin aadan cadaalad darro u samaynin, oo mar kasta cadaaladda aad jirtid, muslim iyo gaalba aad cadli u ahaatid laga wadaa. Macnaha muslimiintu mar walba muqsidiin waaye, waa dad cadaaladda ilaaliya. Marka xadgudub marna kuma jiro. Sida loogu diidan yahay in lagu xadgudbo ayaa Ilaahay ugu diidan yahay inay iyaguna xadgudub sameeyaan. Marna looma ogola xadgudub. Fiiri marka taas, marka waana loo fasaxay cid kasta oo aan xadgudub ku sameynayn qarannimadaada, sharafkaaga, dalkaaga, diintaada, cilaaqaad la samayso. Qaybtii horan ka hadlayna waayo online iskaashi amniyaa la samayn karaa, iskaashi ciidana la samayn karaa, mid dhaqaale, mid military, mid ganacsi, wax walba xogaa la isdhaafsan karaa. Wixii islaamka aan khatar ku ahayn oo dalalka masaalixdooda waa la isdhaafsan karaa, waa laga tacaawuni karaa ilaa akhiri. Marka taas marka waa nala fasaxay, waa qismiga iijaabiga ah ee aan dhibaatada keenayn, inay dadka muslimiinta dhib lagu gaarsiinayn diintooda iyo dalkooda iyo qarannimadoodaba. Tacaawun ayaa oo furan oo weliba cadaalad inuu ku dhisna la rabo ayuu Ilahay noogu fasaxay. Fiiri marka qaybta la diidan yahay, marka mandaqada oo mandaqatulxamra ah, mandaqada guduudan oo aan la geli karin, soodinta guduudan. Fiiri, waa midda hadda madaxweynuhu shalay uu ka dhaartay, uu diiday in lasoo galo. Waa arrin muhiima. Alla wuxuu leeyahay: inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tawallowhum waman yatawallahum faulaa'ika hum aldaalimuun. Alla wuxuuse idinka reebayaa buu yidhi markuu tii hore idin fasaxay, kuwa idinkula dagaalamaya diintiina ama idinkula idink idin doonaya inay idinka saaraan dowladnimadiina, dalkiina idinka saaraan oo idinku farageliyaan umuurihiina dalkiina khuseeya. Kuwa dalkiina waxaa laga wadaa diyaar, waxaa laga wadaa ay culimmadu leeyihiin waa dalka, dalkao dhan baa laga wadaa. Diyaarta guriga dhisan ma ahane, waa dalkaaga. Kuwa dalkaaga kugu faragelinaya umuurihiisa oo raba inay siyaadadaada iyo qarannimadaada iyo sharafkaaga iyo masiirkaaga ayagu ay wax kula maamulaan, kuwaas lama ogola. Marka kuwaasuu Ilahay idinka reebaa u leeyahay Alla idin. Kuwaas waxa weye waa cadow, waxay maradaadii kugula dhegan yihiin. Adii goga go aad maarata xireed haddii lagugula dhigo, mogtaa waa cawradaad banaanka soo dhiga waayo. Marka marna ma aqbalaysid, waa iska fujinaysaa cidda kugula dhigtay. Marka diintaada iyo dalkaaga, qarannimadaada iyo sharafkaaga iyo jiritaankaaga iyo umuurahaaga gudaha ee ummadaada kaala dhexeeya, cid ajnabiya inay soo farageliso xaaraan waayo. Ilahay waa xarimay subxana wa tacaala. Taasna runtii madaxweynaha Ilaahayna waa waafajiyey, waana arrin uu ku guuleystay, waana arrin lagu ogaa awalba oo waxba mas-uuliyadda mar labaad lagu doortaba waxay ahayd in uu yahay qof ammaanada qaranka xajin kara, in la ogyahay aqoon ahaan iyo shaksi ahaanba, waana ku guuleystay, alxamdu lilah. Arrintaanu marka waxaa la doonayaa dadka Soomaalida, waxaan rabaa inaan caddeeyo masale isaga daran. Waxaa isaga daran dadka qaarkood, gaar ahaan nimanka siyaasiyiinta qaarkood, in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ku dhaliil siyaasadeed ay ka qabaan, oo maalan ay qabaan inay jeclaan lahaayeen inay inta maaragtay siyaasadda kula tartamaan ay kursiga ka tuurtaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo horta Soomaali ogaada oo siraaca mucaaradada Soomaaliya magaca loo yaqaano oo siyaasiyiinta Soomaaliya ku caan baxeen ma ahan nasiixo iyo qof madaxa qaladow gala in looga nasiixeeyo, ma aha in nin madaxa inta lees diyaariyo xisbi la sameysto jaanis lagu gaado oo lala tartamo oo kursiga haddii laga adkaado, cod looga adkaado, laga qaato. Waxaasoo dhan waa bannaan yihiin, caalamkuna waa yaqaanaa. Caalamka mutaxadirka oo xadaarada leh oo dowladnimada iyo thaqaafaadka iyo xadaaraadka gaamuray ee siyaasadda dowladnimada ku gaamuray, nidaamka duwal almadaniya ay u xisaabtamaan sidaas wey. Waa in dowladdu waxyaabahay ku qaldantahana lagu dhaliilo si asluubaysan oo aan wax duminayn, mujtamacna kala geynayn, colaadana aan hurinayn, isla markaasna lagula tartamo siyaasaadka lagula tartamo oo inta axsaab la samaysto oo maaragtay dastuurka iyo siyaasaadkiisa iyo arrimihiisa lagu dhexdiisa lagu tartamo. Macnaha in markaas qofkaas xisbigaas haddii kafada ama miisaanka shacabka ee codka mucaaradka uu helo, inuu markaa xisbiga xaakimka meesha ka baxo oo xisbiga mucaaradka oo meesha la wareego, oo sidaas loo kala qaaqaato xukunka. Wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaasi waa qeyb ka mida sunnada Ilaahay oo tadaawulka xukunka ee silmiga, waana arrin qiimo badan oo laa qubaar caleyha oo fiican, oo xataa inkastoo dowladihii islaamka aysan qaabkaas faahfaahsan u jiri jirin, Oo inkastoo doorasho ay islaamka uu bilaabay Sayd Cumar Cusmaan ibnu Cafaan doorasho qofii coda lagu doortay uu ku soo baxay oo saxaabadu ay codaysay rag iyo dumarba, oo cod ka badnaay markuu Cusmaan helay sida Cali uu ka helay, saasuu ku soo baxay. Haddana kadib baa xukunka islaamku waraasi iyo mulkiya iyo dowla Bani Umaya iyo Bani Cabaas iyo dhinac kale la aaday. Marka cahdigii oo khulafaa uraashidiin waddaduu ku socday waxay ahayd waddadan dowlad lakala tartan iyo shuuraa ku dhisan, xukuumaad shuuraa la dhihi jiray. Marka dambe xukuumad malakiya ayay aaday. Asalna waxaa islaamka agtiisa asal ku ah, bani aadamkuna uu jecel yahay, ilaahayna uu diintiisa ku taqriiriyey, waa nidaamka shuurada. Nidaamka shuurada waa dowladaha madaniga maanta oo xataa muslim iyo gaalba ma isugu jirana, waa midda hadda ay doorteen oo waddada ugu fiican wax lagu kala qaato, waddadaas silmiga ah oo shuurada ku dhisan, doorashooyin ku dhisan, intikhaabaadka ku dhisan, process laisku raacsan yahay ku dhisan, in wax lagula kala wareego waay. Marka qeybtaas laa qubaar calayha, intaas culimmaduna waa taageersan tahay, waana maaragtay mabda guud oo wanaagsan oo islaaxiya. Asalna wuxuu sal ku haya qaacidadaas shuurada oo Alla uu yihi wa amruhum shuuraa baynahum. Laakiin waxaa nasiib darro ah dadkeena Soomaalida qaarkood in ay, anoo hadda aniga aan hebel iyo hebel aan dhehayn, in mucaaradnimadii loo fahmo kaliya in maanta oo dhan qofka xukunka jooga uun dhaliishiisa, cayadiisa, aflagaadadiisa, wax tasfiihu yani axlaamihi wa acmaalihi, wax kastou sameeyo iyo wax kastoo higsanayo in qalin cas uun la saaro, xumaan uun lagu sifeeyo, oo asaga dhan lagu tashkiisiyaba inuu yahay mukharib mufsid ah, wax walba xumaan, dhinac xumaanta kale laga eego, ayadoo loo bixiye shaati loo geliye la yidhaha mucaaradnimo, taasoo mararka qaarkood keenaysa in xataa dadka shisheeyaha ahay ay ka faa'iideystaan. Oo anugu hadda dhihi maa qof Soomaaliya oo siyaasi oo meerkiisa uu joogo oo wadan iyo dalkan u dhashay ayaa shisheeye inta u aadaa wuxuu leey kaala dalkayga burburiyo aniga iyo danahan isii ma dhahayo, oo heerkaas ugama quusan niga siyaasiyiinta, inkastoo qaabkooda dhaqankoodu qaab dulaalnimo isaga egyahay iyo dadaan codna aan helayn haddii xataa doorasho la aado, oo weligood wareega koobaad xataa meel sare aan ka soo gaarin, ugu qaylo badan oo ugu dhib badan oo maanta o dhan wax qoraayo oo maanta o dhan madaxda aflagaadeynayo, oo nasiib daro siyaasina loo yaqaana kaaga daran, waa siyaasi oo cod dheer a lagu leeyahay oo khatar ah, markaasa maantana la amaana. Wuxuu inu lasoo taagan yahay kaliya aflagaado iyo cay iyo rajatir rajabeel ummadda inuu geliyo, iyo maantao dhan inuu ajnabi uun usacabtumo. Oo xataa mowqifkii shalay oo Kambaalo ka dhacaya, waxaan arkaya nin siyaasiyiinta kamid oo dhahaya shalay dhulkaa lagu jiiday madaxweynihii Soomaaliya dhulkaa lagu, yani xataa madaxweynaha Soomaaliya inuu huwan yahay sharafka Soomaaliyeed ma qiimay kariyo. Soomaaliya inay qiimo leedahay, dal tahay, isaguba inkastuusan sida muuqata weligiis xukumay ninkaas sida muuqanaysa, oo uusan kalsooni uu ku soo ku xukumo uusan lahayn, maalin walbana kaarkiisa uu sii gubanayo oo uu iska noqdo dulaal siyaasi oo iska maaragtay aan u malaynayo inuu dowlado xoogo dhilahoo masaariif uga helelo waxyaabaha uu qorqorayo iyo aflagaadadaasi waxaas wax lagu siiyo. Laakiin in la aflagaadeeyo oo baraha bulshada mid kamida la yidhaahdo madaxweynihii dhulkaa lagu jiiday oo waa jabiyey oo beesha caalamka dhulku jiido ihaanaysatay, waxay tusinaysaa niyad xumo. Haddana waaqic maahan kaaga daran, haddana siyaasi uu sheeganaya. Yani arrinta Soomaaliya oo dhan shalay ay aad u mutaabaceynaysay oo banaanka madaxweynaha Soomaaliya uu isaga dhigay ajandihii markii la damcay in maaragtay communikeyga lagu soo daro ama bayaanka lagu soo daro in Soomaaliya ay wadamada ciidamada ku joogaan shantaahu ay arrimaheeda siyaasadda Soomaaliyana iyagu ay lugaha lasoo galaan oo ay walaaqaan gacanta lasoo galaan, oo yidhi maya, arrintaas waa arrin Soomaaliya u taalla, arrin dowladaha gobolka iyo beesha caalamka iyo wax mas-uuliyad ka saaran ma jirto, Soomaali baa iskale arrintaa laga taala, laga saaro bayaanka mushtaraka, waa laga saaro. Markaasaa la yidhi dadka Soomaaliyeed ayaga ayaa moora madax bannaan siyaasadooda iyo duqowdooda dhaqanka iyo waxooda iyo maaragtay ayaga iyo dowladda Soomaaliya ayaa iskale arrimaha Soomaaliya, waana waxaanu maaragtay yani ilaa akhirihi. Marka waa la tawjiihiyey, tawjiihi saxa, waddadii saxda ayaduu madaxweynuhu ku riday, waddadii qaldaneedoo hore ay u barteen oo 15 sano ka Kampala Accord waxa la yidhaha ay noo sameeyeen, sheekadii iyada ayadoo maskaxdooda ku qafilneedaa laga tuuray, waa laga dhaqa maskaxdooda. Marka walaalayaalo, marka arrintaasu waa arrin laga maarmaana. Waxaa kaloo rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, waxaan dhegeystay waraysi jananka ciidamada Africom ugu sarreeya, horeyna 19-ka ilaa 21-ka halkan milatariga Maraykanka mas-uul uga ahaa arrimaha Soomaaliya oo ciidamada Danab tababarkooda iyo gacankoyntooda gacanta ku hayay jananka.
Ayaan waraysiga Cumar Faaruuq ka qaadaan dhegeysanaya. Runtiis wuxuu u hadlay si cajiib ah. Feeri dowladaha iyo saraakiisha dowladaha ka socota ama siyaasiyiinta markay ka hadlaayeen arrimaha dowladnimada, arrimaha Soomaaliya, waddada dowladnimada ee dhabta ay ku hadlaayaan. Waxaan ay ku hadlaayaan xataa kuwan Soomaalidu yani ma soo agmarayaan xataa. Ninkaas waxaa la weydiiyey su-aal ah, weliba wariyuhu weydiiyey Cumar Faaruuq, wuxuu yidhi arrimaha amniga Soomaaliya iyo siyaasadda iskhilaafkeeda iyo isqabqabsiga siyaasadda iyo arrimaha saasa ma laga yaabaa siyaasad saameyn inay ku yeelato maarata dowladda Maraykanku say u aragtaa? Su-aal macnaheedu saas u dhowaa. Jawaabtiisa cajiib ahayd, marka waad dhegeysan kartiin. Wuxuu yidhi arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya dowladda Soomaaliyeeda laga rabaa inay jihayso. Amniga markii la weydiiyo la yidhi ma laga yaabaa inaad gacan siisiin dowladda Soomaaliya oo aadan ka tegina, dad badan waxay qabaan inaad Soomaaliya dhabarka ujeedinaysiinna. Wuxuu yidhi maya, Soomaaliya dhabarka ujeedin mayno, horena uguma jeedino, annaga garab taagnaa jirnay, lacagaan ku bixin jirnay, haddana diyaara unahay, laakiin waxaan doonaynaa inaan aragno dowladda Soomaalida oo tilaab qaada oo amnigeeda iyadu gacanta ku qabsata. Soomaaliya ayadaa iskale inay taladeeda qaadato, siyaasaddeeda saxato, amnigeedana gacanta ku qabsato. Annagu waa kaabaynaa keliya, laakiin ma fargeli karno. Wuxuu kaloo weliba sheegay, wuxuu yidhi haddii ay dowladdu ay mas-uuliyaadkeeda qaadatana, annagu, wuxuu yidhi, waxaan jecelnaha dalkan inaan maalgashi badan ku samaysano, aan soo degno, aan nimaado ilaa akhiri. Dabcan mas-uuliyiinta qaranka ugu sarreysa madaxweynaha ayuu la kulmay iyo isaga wafdigiisi, oo waa xogtaas dowladda iyo macnaha waa dhex martay. Lakin aniga meeshan ula jeeda waxay aheeday qiraa'ada ama akhriska jananka Maraykankaahu oo ninka Africa oo dhan ciidanka jooga iyo saldhigyada ku yaalla Maraykanka ugu sarreeya ah oo taliska Africom jooga Jabuuti fadhiya, waxa uu wuxuu fahmay bay fahmi laayihin dadka qaar mucaaradka sheeganaya qaarkood. Macnaha wuxuu yidhi arrimaha Soomaaliya Soomaali baa iskale, Soomaali Soomaali baa leh, amnigeeda iyo siyaasadeeda iyo arrimaheeda iyo say u degi lahayd waxaa la rabaa in dowladda Soomaaliya looga dambeeyo, annagoo idan uga dambeynaa buu yidhi. Marka intaas in la fahmaa la rabaa. Marka walaalayaalow, waxaan kusoo gebagabaynayaa aan Ilaahay u noqono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay in la wada qabsado, ummadda la mideeyo, aan tafaraaruq laga ilaaliyo ayaa waajiba dalka. Dadku waa walaalo, dalkan waa cadow badan buu leeyahay. Dowlado ayaa ugu fadhiya gamar gaaban oo doonaya inay kala diraan. Kuwa ciidamadoodu hadda ay joogaan, annagoo og in ciidamadoodu dagaaladii hadda sanadka ka badan socday aysan hal maalin dagaal ka qayb gelin, markii laga reebo arrimo yaroo logisticada iyo diyaarada iyo wax yar wax soo qaad qaada waa dhici kartaa, laakiin ciidamada lugta oo xabadda ridaaya oo dhimanayay hal askari koodaa ma gelin. Oo ciidanka Soomaaliya isagoon maanta intuu yahay tayo ku dhamayn, hub ku dhamayn, oon diyaarado toos oo isugu leeya aysan jirin, oo markuu diyaarado u baahdo Maraykanka la wacaayo, saraakiishu wacaayaan Danab, Gorgorna ay Turkiga wacanayaan, oo Turkigu markaas diyaaradiisa isbaysadiisa uu kasoo Bayraktar iyo wax soo dirdiraayo, arrinteenu ay biyo bidaayo tahay, bilow ay tahay, ayay joogsan waayeen argagixisadii asaa laga safeeyey dhulka. Marka oo Xamarna amnigeeda marka horaaba faraha lagu sii qabsadayo oo laga nadiifiyey, alxamdulilah. Marka dowladda Soomaaliya awooday u leedahay dalka inay la wareegto, qorshaheeduna waa u degsan yahay. Marka waxaan leeyahay walaalaha mucaaradka, dad sharaf lahaatiin, qaarkiin dalkan horey usoo hogaamiyeen. Runtii waxaan halkan si gaar ugu hambalyaynayaa xisbiga Nolol iyo Nabad, zaciimka hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo isagu mowqifka diiday, bayaanna ka soo saaray inaan cid ajnabiya aysan arrimaha Somaliya soo fargeli karin ee Soomaaliya waxeeda xalisato. Aada ugu mahadsan yahay madaxweynihii hore, waana arrinta loo baahan yahay, waana lagu yaqaan runta arrintaas wadaniyada iyo mowqifkaas inuu ku adag yahay. Marka ragga kaleetana waxaan leenahay dad sharaf lahaatiin idinka laftiinu. Madaxweynaha horaa ku jira, Madaxweyne Sheekh Shariif, waa nin muxtarama, dalkan wax badan usoo qabtay, ra-isul wasaarayaashii hore, ra-isul wasaare Khayre, ra-isul wasaare Roble, ra-isul wasaare Saacid. Waxaan leenahay iyo xubnaha kaleeta oo la joogaba in waxay Soomaalidu ku wadaa waa baahanahay bakti looma cuno, waa hilba jeclaana qanjarada looma cuno. Waxaa weeyaan wixii Ilahay idiin qora waa helaysiin. Dalkan doorasho hadduu ku socdaa, doorashadii qarankana waa dhimanta oo idinka si gaara idiin khusaysay. Waxaad tabanaysiin waa laydinla xallin doonaa. Haddaad guddiga rabtiin inaad wax ku yeelatiin iyo waxaas wax la fiirin kara waayo xilligeeda haddii la gaaro. Marka dalka yaan ajnabi loo loogin, wadaniyaddii laydinku yaqiino ilaashada, wixii Ilahay idiin qoray waa helaysiin. Waxaa laydinka rabaa inaad dowladda Soomaaliya aada la fadhiisatiin, inaadan u hanqal taagina ajnabi inuu inta Soomaaliya soo fargeliyo, barashar saaro, idinka garab idiin noqdo, xukun idinka maaragtay idiin soo dhiciyo. Waxaas wax laga fikra ma ahan, wax nin raga ka fikra xataa ma ahan. Waxaad dadkiina ka weysiin heli maysiin, waxaad dadkiina ka heshiin cidna idima diidi karto. Marka waxaan leeyahay, marka walaalayaalow, aan Soomaalinimada ilaalino, aan islaamnimada ilaalino, aan dalkeena u turno, aan dowladnimada ilaashano. Waxaa weeyaan tartanka Kursiga madaxtooyada oo idinku hadda aad u tartamaysiinoo kulligiin waxaad rabtiin waa un inaad Madaxweyne Xasan kursiga maanta uu fadhiyo inuusan mar labaad kusoo laaban, dowlo labaad oo uga dhigan dowlad saddexaad, laakiin hadda dowladda labaad ay noqonaysaa, ile labada dowlo isku xigta weeye. Waxa oo maaragtay inuusan marka mar saddexaad kusoo laaban ama mar labaad hadda uusan dowladan ku xigta haddana uusan imaanin, idinku aad booska aad tagtiin oo nin walba uu niyeysan yahay. Marka haddii Alla u qoro waa helayaa. Marka haddii Madaxweyne Xasan mar kale Ilaahay u qorana inuu mar saddexaad Soomaaliya daadiyana, qof ka celi karta ma jirto. Calaamadihii uu isbedel badan oo hadda uu sameynayo dalkan inuu dib dambe u xukumo, uu dib dambe u daadiyey 5 sano oo soo socotana, runtii ilaa xad way muuqataa, oo waxa weeyaan isbedelo from A to Z la dhihi karo ama ugu yaraan 70% ka badan ayuu dalka gaarsiiyey 4-tii sano iyo bishii hadda uu dalka xukumayo. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaa lagu yaqaanaa sida ummadaha caalamkaba. Maraykanka waad aragtay, madaxweynaha haddii 4-ta sane hore uu si fiican u shaqeeyo, weligiis wax lagama geliyo, dheg waa loogu sii tuuraa afarta kale. Waad ogeedeen, Bush ayaa loogu tuuray oo weliba iska nin wareersan ahaa. Clintona ka horreeyay, sideediisuu qaatay. Bill Clinton waa qaatay. Marka odayaashan hadda isaga dambeeyey oo maaragtay Biden iyo kan laftiisu hadda wuxuu rabaa mar kale inuu yimaado, laakiin umaleyma inuu suurtoobaysa, Ilahay bay u taalahay. Cumuuman madaxweynaha in waxaa dabiici ahayd haddii dalka laga fikiraayo, aniga waxaan rajaynayo runtii walaalaha mucaaradkaahu inay madaxweynaha ugu hambaliyeeyaan ciidamada uu dhisaayo, deyn cafiskii oo xilligiis kusoo aado asagu uu gebagabeeyey, cunaqabatayntii oo dalka laga qaaday xilligiisii, bulshada Bariga Africa oo lagu biiray xilligiisii oo si qurux badan loogu biiray, dhammaan shuruucdii iyo xafiisyadii la wada buuxiyey, Al-Shabaab oo magaaladan caasimadda dhibaatadii ku hay jireen la ogaa oo uu ka nadiifiyey, haddana uu gobollada uga daba tegay, uu ku jebiyey, ciidamadii Soomaaliya uu dhisay oo meel sare gaarsiiyey. Waqooyi Bariyo waxaad ogeed ku socdeen xabado iyo dhibaato ku jireen, markuu xog imaanayay uu ku guuleystay inuu amni kusoo celiyo, maamulna u sameeyo, dowladdana aqoonsatay. Ixtiraam waay weyn, wax weyn waay. Ummad la leynayo, 800 oo qofood dhimatay, wax sahlan maaha oo la inqaadiyey. Waman axyaha fakaanama axya annaasa jamiican waaye. Dadka Soomaalida o dhan in la badbaadiyay ka dhigan tahay in hal qof oo Laascaano madfac lagu ridaayey, qoys la dilaayey, madrase la baabiinay, isbitaal la burburinayay, in stop inta la yidhaahdo, dadki dib loo abaabulo, la dacmiyo, aqoonsi loo sameeyo, sharciyada loo sameeyo, la garab istaago. Maanta ayay saa aragta u damaashaadayaan in batroolkii Soomaaliya lama taabtaanka ah maanta dowladdii walaalaheen ee Turkiga sharafta badneed in loo saxiixay, oon rajo weyn ka qabno in mar dhow uu noo qarxo, ceelasha ay soo burqadaan shidaalkii, oo Soomaaliya sida muxaliliinta adduunka ay leedahay ay kamid noqon doonto 10-ka sane soo socota gudahooda, yani wan oo maaragtay oo kamida big yani maaragtay rich countrieska Geeska Africa ama Bariga Africa ama Africaba ku yaalla, dalalka ugu qanisan mid kamid a. Marka annaga marka waa waxa weeyaan guulahaas waxay ahaaday in lala damaashaado madaxweynaha oo lala dabaaldego oo lala fadhiisto, la yidhaha: "Madaxweyne, intaas waa ku fiican tahay, waana kugu hambaleynaynaa, laakiin intaanaad xoogo hoos ku dhac kugu yimide, intaana maaragtay soo sax, doorashana noo qabo, dhexda noo soo dhig." Marka asaga xataa kalsooni u qaadi lahay, yacni tawaturka iyo xasaasiyadda faraha badan meesha ku jirta meesha ka bixi lahayd. Idinkana waddada ugu sahlan oo ay dhici kartaba inaad kusoo bixi lahaydeen taas waayo. Bulshada Soomaaliyeedna idinka qanci laheeday, ogaan laheed inaad tihiin dad yacni dowlad dhis taageersan, isbedel doon ah, laakiin injaazaadka iyo guulaha Soomaaliya gaartay 100% garab taagan. Marka arrintaas, marka walaalaha siyaasiyiinta sharafta leh, waxaan leeyahay tawajuha noocaasa ee cadaawadda iyo cuqdadda iyo nacaybka iyo yani maanta oo dhan raja beel ummadda loo sheegayo iyo ajnabi in loo gacan haatiyo, siyaasaddaas ka soo leexda. Waddadaas waddo xiran waayo. Waddada waxaa soo aadiin ah soomaalinimada, daldhiska, qabta Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya injaazaadka gaartay inaad hambalyeysaan, inaad maaragtay tareenkaas ummaddu ay saaran tahay, dowladdu saaran tahay socda, inaad idinkuna hore ka raacdaan oo aad berri markaas dalkan haddaad maamushaan dowlad haybadle aad maamushaan iyo ummad isku duuban iyo dal sharaf leh. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu dalkeena dadkeena noo hagaajiyo. Khayr badan baan rajaynaynaa. Mar kale waxaan leenahay, Madaxweyne Xasan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, muwafaq muwafaq daa'iman. Marka halkaasna kasii wad. Waxaana kusoo gebagabeynaya, madaxweyne, sida leesla wada gartay oo Maraykan oo hadda adduunka maanta ugu weyn, Soomaaliyana dowlad muhiima u ah runtii, garab badanna siiyey, walaalaha Turkiga oo iyaguna dalalka noogu muhiimsan dalalka Islaamka ama caalamkaba noogu muhiimsan oo na garab taagan, adoo cid walba oo arrintu khusayso kaashanaya, maanta tuutaha mar kale u gasho argagixisada dalka in laga safeeyo. Sida wax badan aan ku celceliyey, 5-ta bilood oo sanadkan ka dhiman Waxaan rabnaa in argagixisada laga farxasho Soomaaliya, cid walbana loo kaashado, loo kaashan karo, ayagana loogu baaqo inay isdhiibaan, ay soo laabtaan. Dadka dhahayo airportka la aada iyo waxaan baqaynaa in Daalibaan meesha qabsata iyo khuraafaadkaasna, baalka la yihahdo argagixisana Daalibaan ma ahan. Daalibaanna waxay ahaayeen dad qowmiyiina oo bushtuun ah oo muslimiin Ahlusunna Waljamaaca ah oo dadka gaalaysiin oo iyagu awood inay soo ceshadaan rabaa. Nimankii Alqaacido uun kusoo dhex cararay bay xoogo difaaceen, argixisada la dhexgeliyay yom min alayaam. Markii dambena waaba tii kuwaas ay iska baaba'een. Marka yaan lagu qaldamin, nimankaanu bays qabaa'il ma haystaan iyo qowmiyaad sida nimankaas bushtuunka ayoo kaleeto oo kulligood ka wada qaato qabaa'il dhan. Mid diineedna ma haystaan oo culammadii Soomaaliyad o dhan baa isku raacday inay khawaarij yihiin oo diinta aysan shaqo ku lahayn. Baawarna ma haystaan. Waxaa weeyaan waa sacaaliig maxaysato ah oo cisaabaad ah oo meelaha ku gagamata. In loo dhaqaaqo may u baahan yihin. Haddii loo dhaqaaqona sidii waagii Aadan Maalmaa lagula dirra waad ogeedeen oo qasrigaad ogeed ay ka dhisteen, ay xarun ka dhigteen, waa ka carareen. Haddana haddii madaxweynuhu insha Allah uu tegi doonaaye mar dhow, isagaa qasriga Aadan Yabaal ku yaal ayaa fadhiisan doonee. Waxa weeye haddii loo dhaqaaqo way ka carari doonaan. Galcad waad ogeedeen, dagaal kuma gelin, waa ka carareen. Ruunirgood waa ka carareen. Kulli deegaanada ay ka carareen markii dambe xoogoo qaladaad un ciidanka iyo awaamir isdiidan iyo xoogoo dhib yarna ayay kusoo wada laabteen, iyagoo weliba baqaayo oo baqdintu gaarsiisa xataa dadkay u yimideen inaysan hadda waxna ka reebi karin, waxna amri karin, oo dadkii free atiin ay yidhaheen. Maxaa yeele waxay arkeen hal qof inaysan la socon oo maanta la iska caweynaayo, wax kasta la iska cunaayo, jaadkii la iska roogaayo, xumaan o dhan xataa iyo fisqa xataa aysan maya dhihi karin. Dadkii ay xorriyaad iska siiyeen iyagoo isla ku gambada. Marka wax kastay tahayba waxaasu xorriyaad ma ahane, waa waxa weeyaan waa ina sarcaadine ilaa ay dowladda Soomaaliya isaga soo dhiibaan oo ay ka noqdaan fikirka gaalaysiinta argagixisada. Waxa weeyaan waa niman mujrimiin ah oo ay waajib tahay in lasoo qaqabtay, sharciga la horgeeyo haddaysan tooba keenin. Ilaahay baana yidhi subxaanahu watacaala markuu ka hadlaya aayadda 33aad iyo 34aad ee Suurat Almaa'ida, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu. Aayadda 33aad markuu ka hadlay sida loo gelayo an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydihim arjuluhum aw yunfaw min alard, afartaas cuquba uu ku riday, ayuu aayadda labaad ee 34aad wuxuu ku yidhi: ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faclamuu ana Allaha gafuur raxiim. Ilaa kuwa tooba keena intaadan gacanta ku dhigana maahine, ogaada kuwaas Ilahay dembigooda waa dhaafay, idinkuna iska dhaafa, iska cafiye. Marka waxaan leeyahay jaaniskaas haysadin aayadda 34aad ee Maa'ida, argagixisoy hamoogaana, ka faa'iideysta, towba keena, ka soo laabta. Waxaa laydin ballan qaadaa kulligiin, Abu Cubayde iyo Cali Dheere iyo Mahadkaratay iyo kuwa lamida iyo dhammaantood, inaad haddaad wax kastoo ijraamo samayseen, haddaad tiraahiin allaahuma tubnaa ilayka, waa ilaah waa ka noqonay waxaan ummadda ku leynaynay, dhiiggaan daadinaynay, qaraxyadii, maatalayskii, takfiirkii, xumaantii, haddaad tiraahiin dowladdiina la soo xiriirtiin, kulligeenna culummada iyo shacabka Soomaaliyeed calimo qoyaan kusoo dhaweynaynaa. Niman tale xuma ku dhacday, fasaad caqadiga ku dhacay, ummaddan lagu imtixaanay, dibadda laga soo tawjiihiyey, sirdoonno iyo bakti ay soo dhex mareen, laakiin maanta waa tooba keenay baa tii waa laydin soo dhaweynaa, waan laydin badbaadinaa, mana laydinku manaysanayo. Arrintaasoo ma ahan arrin manaysi eh, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegayo qofkii intaan gacanta lagu dhigin ka soo laabtay fikirkaas hala cafiyo yiri, halka dembigiisa Ilahay baa dhaafay, idinkuna dhaafa. Marka aayaddaas Qur-aanka idin badbaadinaysa, ka faa'iideysta. Madaxweynaha marka waxaan ugu baaqaynaa mar kale in uu 5ta bilood sanadkan ka dhiman dalka uu gacanta ku dhigo, qabto, si 27 bilowgeeda doorashadii qaran loo qabto oo qofkii cod ka eeday oo lagu dooranayay insha Allahu baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal iyo madaxweynaha Soomaaliya. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.